Waxaan si gaar ah u ammaanahayaa prime ministerka dalka Soomaaliya. Ninkaasi dowr lama ilaawaan ah buu qaatay, muslimiintii oo dhan buuna ku qayliyey: "War haddaadnaan wax kale u qabanayn, war u duceeyuu yidhi, haddii kaleetana awooddiinna iyo wixiinna iyo kulli qaata." Markaa kadib buu yidhi, markii xoogaa lagu khilkhilaafay ayuu yidhi, "Waxaad yeeshaan culammada yaan waxaan farayaa in ay u dadaalaan oo akhriska badiyaan oo culammada runta ah, waxaan culamo ahayn ninna ma ictibaariye." Marka asagana waa ku ammaanaynaa, waxaanaan leenahay weligaa ha ka laabanin muslimiintaas wada ducafada ah oo dhulkoodii loogu yimid oo gaaladu laynayso oo quwad oo dhan ay isugu keeneen, in aad nasrigooda aadan marna ka dhex bixin. Waa kugu ammaanaynaa, macigaagaanaan ku noo waa kugula soconaynaa. Isagana intaas ayaan leeyahay. Waxaa jiray ninkii siyaasadda ugugu fiicnaa wax la yidhaahdo Falastiin oo dhan, dhinaca siyaasaddana qaa'id uga ahaa, dhinaca dagaalkana qaa'id uga ahaa. Ninkaas waa Sheekh Ismaaciil Haniya. Ninkaasi hal kelimuu eeday. Halkaa kelimo oo loo dilay waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Aniga aabbahay nin culamo ah oo Ahlusunna Waljamaaca ah buu ahaa, aniguna gurigiisaan wax ku soo bartay, aniguna weligay ka zuuli mahayo siyaarooyinka." Wuxuu si khufyo ah oo dhuumasho ah buu uga qaybgeli jiray. Markaasuu inta kelimada yidhaahdo yuu ka carari jiray, ilaa gaaloo dhan baa raadsanaysa. Markii dambe waata uun awood loo sheegtay oo la helay in la dilo 2 bilood ka hor inta loo diyaariyey dil, in dilkii uu lagu fuliyey ayaa dhacday. Asagana waxaan leenahay Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisiina Allaha siiyo, waana ka tacsiyadaynaynaa, dhibkana iyo xanuunkana waa la qabnaa. Nimanka la yidhaahdo Falastiinna, halka qof oo Falastiin ka mid ah intuu naftu ku jirto annaguna waa u dagaalaynaa, waana u ducaynaynaa. Cid alla ciddii nagu nacaysaa ha nagu nacdo. Marka ayadana intaas ayaan rabaa in aan ka idhaahdo. Waxaan rabaa in aan idhaahdo, waxaan u soo jeedinaynaa ummadda Islaamka ah meeshii ugu weynayd markii Nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga soo dheelmiyey, sida naska Qur'aanka ahi noo sheegay, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlah. Wuxuu yidhi Ilaahay, waxaan ka soo dheelminay Nebi Moxamed masjidka Maka Almukarama ah, waxaanaan keennay buu yidhi ilaa Masjid al Aqsa, ambiyada oo dhan meeshii manbacooda ahayd oo hal nebi oo ka maqani usan jirin ayaan keennay. Aladii baaraknaa xowlah, kii aan barakaynay gaararkiisoo dhan. Waxaad og tihiin ood la socotaan in haddeer lagu hayo dagaal adag oo culus oo la rabo in lagu tirtiro dadkii muslimiinta ahaa oo meeshaa joogay oo ambiyada daraa'ixdoodii joogay oo waddankoodii joogay oo Ilaahood rumeeyey, in xataa carruurtii la laynayo, gaaladiina ay weliba caddaysanayaan oo ay leeyihiin markii la yidhaahdo, "War qaanuunka caalamiga ahi ma qabo in dad masaakiin a la laaye eh, joojiya waxa kan," "Annaga waxaasi nama qabtaan," bay yidhaahdeen, "annagaa samaynay, annagaana dadka u soo jeedinnay." Marka waxaan rabaa in aan idhaahdo oo kale oon meeshaan isugu nimid in aan ku ayidno waxaan awood leenahay in aan Falastiin inaan ku ayidno Ilaahay inuu nasriga u soo dedejiyo, quwaddoodana Ilaahay uu ka dhigo mid isqabsata, waddankoodana Ilaahay uu ka saaro gaalada iyo waxa la midka ah. Waxaa jiray xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Innakum satuqaatiluun", waxaad la dagaali doontaan alyahuud, yahuud baad la dagaali doontaan. Fayakhtabi'u axaduhum, ruux ayaga ka mid ah Yuhuudda yaa wuxuu ku soo gabban doonaa oo soo hoos fadhiisanayaa fii xajar, dhagax weyn ayuu hoosta ka gelahayaa. Markaasaa yandiqu alxajaru, dhagaxiibaa hadlayo, Ilaahay ka keenayaa cud. Markaasuu leeyahay: "Yaa muslim, haadaa yahuudiyun uqtulhu", waa yahuudi ruuxaaniye dil buu odhanayaa. Waa soo socotaa, waa imaanaysaa, waana la gaarayaa. Laakiin inaan ducada ku darno, in aan dagaalka ku darno, inaan awoodda aan leenahay oo dhan u jamcinno, intaasna inaan ummadda u soo jeedinno ayaan doonayaa.